Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Naasir Caydiid Maxamed, oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, ayaa shan gaadhi ku wareejiyey shan degmo oo kale ah degmada Werwed iyo Dararweyne oo la guddoonsiiyey laba seeraf, halka degmooyinka Qorilugud, Oog iyo Ballimataanna lagu wareejiyey midkiiba gaadhi Nooha. Gaadiidkan ayaa waxaa soo iibisay islamarkaasina miisaaniyadada ka bixisay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadda wareejintan gaadiidkan ayaa ka dhacday wasaaradda arrimaha gudaha. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Naasir Caydiid Maxamed, waxaana uu sheegay in ay bilowday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland qorshayaal lagu kabayo degmooyinka, kuwaas oo laga kaabayo dhanka gaadiidka, islamarkaana sanadkan 2020-ka lagu daray shan degmo. Waxaana wasiirku gaadiidkaasi ku wareejiyey guddoomiyaasha degmooyinkaasi.
Saaka waxaanu halkan ku wareejinaynaa gaadiid aan u iibinay wasaarad ahaan degmooyinka dalka, oo degmooyin badan bilaa gaadiid yihiin, oo aan doonay maalin sanad walba inaanu qaar wax ugu darno oo aan u iibino gaadiid si bal ay kor ugu soo kacaan degmooyinka bilaa gaadiidka. Oo degmooyin badan baa la sameeyey, qaar isku filan oo waxaan ku dee waxooda isku filan yihiin iyo qaar aad u hooseeya. Markaa si lasoo gaadhsiiyo ayaa waxay bilowday wasaaraddu inay u iibiso gaadiid, miisaaniyada ugu darto sanad walba dhowr gaadhi. Markaa saaka shantii gaadhi u horreysay ee sanadkan 2020-ga ayaanu doonaya inaan wareejino, oonu shan degmo ku kala wareejino. Kow, degmada maxaan ku dhahday Widhwidh hal gaadhi baanu ku wareejinaynaa, degmada Darrowna hal gaadhi baanu ku wareejinaynaa, Oog hal gaadhi baanu ku wareejinaynaa, degmada Qorilugud hal gaadhi baanu ku wareejinaynaa, Balemataana hal gaadhi baanu ku wareejinaynaa. Markaa shanta gaadhi sidaasaanu ku wareejinaynaa haddii la yidhahdo saaka. Kuwa kalena insha Allah waxaan rajeynayaa sanadka dambe inaanu qaar kaloo badanna bixin doono haddii la yidhaahdo. Aad iyo aadna waa mahadsan tihiin.
Wasiirka oo hadalkiisa si wataa waxa uu ugu baaqay guddoomiyaasha lagu wareejiyey gaadiidkaasi in ay ka shaqeeyaan badqabkiisa iyo dayactirkiisa, islamarkaasina waxa uu sheegay in wasaaraddu ay la xisaabtami doonto.
Mas-uuliyiinta gaadiidka lagu wareejinaya guddoomiyaashana waxaa laga rabaa nin kasta gaarigaa lagu wareejiya waa lagala xisaabtami doonaa. Waxaa jiri jiray had iyo jeeraale degmooyinka gaari baa la siiyaa ama loo iibiyaa, 5 miro gudahood buu ku baabaa gaarigaasi. Waa lala xisaabtamaya, 6dii biloodba mar baa la jeegaranaya gaariga, guddoomiyaha degmada lagala xisaabtamaya. Gaarigaana wixii shaqa dan guud ama shaqo qaran unbaa lagu qaban karaa. Gaari waxaad arkaysaa qaar degmada la siiyey ama ku qoran oo inta caana lagu soo qaado la keenay magaalooyinka, ama wax kale lagu soo raro magaalooyinka la keeno. Waxaas wax soconay ma soconayaan, waa lala xisaabtamaya. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaashii lagu wareejiyey gaadiidkan oo ka dareen celiyey.
Magacaygu waa Maxamuud Xasan Saleebaan, guddoomiyaha degmada Dararweyne ee gobolka Sanaag. Gaadhiga degmada Dararweyne wasaaradda arrimaha guduhu ku wareejisay waa gaadhi sayraf ah. Aad baan uga mahad celinaynaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud sida hagar la-aanta ay degmada colaadda iyo abaaruhu ka jireen ay noola shaqaynayaan, noola garab istaageen.
Magacaygu waa Caaqil Cabdillaahi Saleebaan Xaaji Axmed. Waxaan ka socdaa degmada Widhwidh. Waxaan aad uga mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha gaadhiga ay nagu wareejiyeen ee degmada oo ah gaadhi seeraf ah. Si sharaf leh oo qiimo badan bay noogu wareejiyeen. Insha Allah sidaana loo ballamayna waanu ilaalinanaa.
Anigoo ah guddoomiyaha degmada Balmitaan, halkan waxaan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda arrimaha gudaha oo nagu wareejisay gaadhi Nooha ah, oo lambarka gaadhiga Noohada silfarkaa weeyaan. Gaadhigana lagu wareejiyey waanu ka guddoonnay, aad iyo aadna waanu ugu mahadnaqaynaa oon baahi weyn u qabnay. Aad iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqaynaa. Insha Allahu gaadhigaasna waanu ka faa'iideyn doonaa, waanu ilaalin doonaa. Wixii dan guud ee degmadu leedahay oo aad ugu baahnayd baanu ugu qaban doonaa. Aad iyo aad baan mar labaad wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo dhammaan xubnaha wasaaraddaba aan ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum.
Kolabaad, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mahad baanu u naqaynaa, mahad weyn baanu u naqaynaa. Waa runtooda, aad iyo aad iyo aad baa loogu baahnaa. Meeshu gaadiid may lahayn, yegleel ba ahayd cusub, waa la wada og yahay. Waajibkiin baa gudateen, annana waa idinku ducaynaynaa. Gaadhigaana annaga iyo idinkuba waa ilaalinaysaa, annagaa idinla ilaalinayna.
Waa Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur iyo Cawl Cabdikaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.